Hadda sidee, Cabdirashiidow, Canada lagu imaan karaa? Maxaa brograamo ahoo hadda weli furan oo lagu imaan karaa Canada? Group 5 kii sidaan ogeyn wuu xidhan yahay. Maxaa brograamo ahoo weli furan oo fursado ahoo?
Hadda waxyaabaha aad hadda u socdo oo furan waxaa waaye.
Qofka raba inuu dalkugal shaqo ku yimaado, maxaa looga baahan yahay? Mase jiraan shirkado ama barnaamijyo fududeeya?
Work permitku inta ugu badan sida caadiga ah waxaa ku yimaado dadka raadinayo, dadka loo rabo shaqooyinka micnaha temporary-ga ah ama shaqooyinka kumeel gaarka ah, oo sida dadka beeraleyda oo kaleeto, kaalimaha shidaalka oo kaleeto, meelaha kafeeyada oo kaleeto. Shaqooyinkaas badanaa looma helo dad ku filan, sababtoo marar qaar.
Shuruuduhu ma kala duwan yihiin qofka hela deeq waxbarasho sidaa hadda adiga, sida adiga oo kaleeto, iyo qofka asaga waxbarashada iskii isaga bixin doono marka ay soo dalbanayaan ama waddanka ay imanayaan?
Ha, shuruuduhu way kala duwan yihiin.
Cabdirashiid, waxaan maqalnaa laba barnaamij oo la yidhaahdo Express Entry iyo Provincial Nominee la kala yidhaahdo, oo labadaba ah laba barnaamij ay dowladdu bixiso oo dadku ku imaan karaan. Maxay ku kala duwan yihiin barnaamijyadaas?
Expresska iyo.